Jid train oo laga soo taglaalo Ayshaca oo lagu soo xidho boorka jadiidkee la dhisayo. In saliiddii lasoo saaray qaydhiineyd iyo ama shidaalka meesha ku jira, aduu ina meeshii la maalgeliyo oo dowladda Sacuudiga iyo Qatar ay maalgeliyaan, war dhismaha gobolka oo dhanba gebigiisaba la maalgeliyaba siduu u dhan yahayba, garanaysiin, waxaasoo dhanba la maalgeliyo. Waxaa laga yidhi waxaa o dhanba annagaa maalgelinayna, annagaa dhisayna, dikadiina waan ku siinaynaa. Dee anu laakiin waxa lagula heshiiyey iyagu waxay doonayaan meel saldhig military oo iyagu ay iskaba yeeshaan bay doonayaan, laakiin uma malaynayo taa in loo ogolaanayo. Laakiin waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa niga karaynaynaa intaasoo sano, 50 sano, 100 sano, I don't know. Iyo in la yidhaahdo qiimihii halkii ton ee alaabaa lagu soo dejinayey, qiimaha hadda ay ka qaaddo Jabuuti amba Berbera ay ka qaaddo wax ka yar baan kugu siinaynaa. Oo haddii halkaa iminka $20 lagaa qaado halkii ton, kaba soo qaad $5 baan kugu siinaynaaba, oo $15 ayaa kuu soo hadhaya. Waa faa'iido weyn weyn mogta iyo iyaka u tahay, soo ma garanaysid? Meeshiina la dhisayo oo alaabadii sidii loo soo dejinayey, shaqaalihii haddana waa shaqaalihii baa lagu xisaabtamaya, mogta, dadkii meesha ka shaqaynayay ma Ethiopian bay noqonayaan, ma reer guban bay noqonayaan? Laakiin taa deetayga ma hayo, detailga ma hayo oo nimo odhan karo waxayo oo warqadii la qoray ee lagu heshiiyey halkan kuma hayo, laakiin heshiis baa jira. Waxaa taa ka markhaati ah oo inin sheegaya oo aan ka shakisanahay ee aan leeyahay raggani, nacam, falaashku markuu ku galo sida lagaga saara way adagta, waa inaan lagu jeexaa, maad ogtahay? Cadow hadduu meesha kuu soo fadhiisto, sidaad iskaga saarti awood iyo itaal aad iskaga saartina aanan lahayn, way halis, halisteeday leedahay. Marka waxa weeye ninkani waa cadow weeyaan, Abiy Axmed ninkani waxa weeyaan waa Abasinian asala weeyaan. Dagaalkii Axmed Gurey ee uu waday ee Abasinianka waa dagaalkii iyo weli wadaa ninkani. Buugaagtaa buu akhristaa. Ninkan waa nin Xabashi asal weeyaan, moogtahay? Oromada uu ku badmaraa calankiisa, calanka Oromadu ku badmaraa, laakiin runta haddaad doonaysiin ninkan waa Amxaar weeyaan, oo Amxaar asal weeyaan, oo mentalitygii Amxaar kale, oo fikraddii Amxaar kale, oo hadafkii Amxaar kale, iyo isla weynidii iyo isla qabweynidii Amxaar kale weeyaan, ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan laakiin waxaa laga codsaday Abiy Axmed inuu ka caawiyo horta inuu iloobo MOU-gii, inuu iloobiyo xidhiirkana inuu u jaro Somaliland iyo Imaaraadka inuu u jaro. Hadda dhegaystaya, in uuna aqoonsanin maamulkan Isaaqa, inuuna aqoonsanin waa laga dhaadhiciyey, inuu xidhiirka u jarana waa laga dhaadhiciyey, inuu iloobo maxay Imaaraadkiina waa laga dhaadhiciyey, waana loogu ballan qaaday wax alla wuxuu helo Sacuudiga ugu ballan qaaday gebi sida oo dhanta oo dhan. Soo garanaysiin? Tahay waa taa weeyaan. Waa la heshiiyey, laakiin anuu waxaanan fahmayn details ambolese marka hoos loo dhaadhaco qodobada lagu heshiiyey iyaanan fahmayn, taas un baanan garanayn. Ee horta inaa la heshiiyey waa qasab. Waxaa kaloo jira waxaa jira nin Hindiya oo Bakistani ah oo YouTube la ah baa jira, Bakistani ah oo YouTube la ah, oo aan u maleeyo inuu la shaqeeyo sirdoonka dowladda Etoobiya la shaqeeyo, xukuumadda Etoobiya la shaqeeyo, oo Saajid la yidhaahdo, oo aan wax kaleba aanan ka hadlin oo ka hadla arrimaha Etoobiya maalin kasta. Ninkaay wuxuu sheegay in ciidamo badan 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 uu Abiy Axmed ka soo daabulay oo ka soo qaaday deegaanka Amxaarada, kuwii magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah deganaa maaha, ee kuwii heejadaha yaryar deganaa inuu ka soo qaaday oo uu yidhi okay, heejadaha maxay uu soo cidlo tiray, soo cidtiray, oo ciidamada lagu soo daabulay halkan Ayshaca, ilamaa Hadhagaala, ilamaa eriyadaas, ilamaa maxayday inta Dikhil u dhaxaysa, ilamaa maxayday inta u dhaxaysa maxayday Dhambal, ilamaa Ayshaca, ilamaa intaasoo dhan ciidamadii lagu soo daabulay ayuu sheegayay shalay toole, oo laga soo saaray iyadoo dagaal uu jiro oo jabhaddii Amxaaradu ay dagaalamayso, haddana ciidamadii ilaa difaacayay deegaanka Amxaarada qaarkood lasoo qaaday oo lagu soo daabulay maxayday deegaanka Soomaalida.
Taasina waxay ku odhanaysaa shalay toolana shir baa ka dhacayay magaalada Ayshaca. Taayina iyana waxbay kuu sheegaysaa, iyaduna waxbay kuu sheegaysaa. Soo ma garanaysid? Marka midda kale waxbaa kuu sheegaysaa, waxaa kaloo wax kuu sheegaya waxa Cabdi Ibraahim iikaadi. Midda kale waxa kaloo waan ka hadlay, haddaad soo gashaan u malaya, waan ka hadlay ragga arrimahooga TikToka waan kaga hadlay, iminkadan baan ka hadlayey, ilaa daraad dagaal waxii oo dhan baan ka hadlayey. Marka waxa weeye, waxaa kaloo iinii sheegaya oo aniga iga yaabiyey oo meeshan inay wax jiraan inta ayba dhicinba shirkani ogaaska uu la galay raggan mas-uuladan kale aniga iga yaabiyey waa maalintii ciidamada Baabaca iyo ciidamada Ciisaha ee galbeedka gobolka City iyagoo hubaysan oo traagya lagu wado lasoo dhaafiyey xuduudka Etoobiya. Hadday Etoobiya raalli ka hayn ma soo dhaafteen. May cadaawe amniga way ka badan yihiin waxani, wax amni suga way ka badan yihiin saaxiib, wax amni suga waa ciidamadan way ka badan yihiin, waa ciidamadii ilaa ee dagaalamayay. War waa magaalo dhan ay waa kumaankum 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 qalabkoogii dibaabadoogii waxaas wata ciidamo maaragtay madax meel ku shiraysa ilaalisa maaha waxaan ka hadlayo. Niyo waa inaad fikirtid, ma garanaysid. Waxaa kaloo ani ka yaabay inay meeshani wax jiraan oo ku garanaysiin waxa weeye oo Abiy Axmed la ogoleysiiyey ajandada Sacuudiga. Waxaa ku garanaysiin ciidamadii Ciisaha ee galbeedka laga keeno lasoo oo iyagoo hubaysan oo qalabkoogii sita oo baawuradoodii wata oo wuxuugii wata lagu soo daabulay oo lasoo dhaafiyey xuduudka Etoobiya. Say ku dhici kartaa hadday Etoobiya raalli ka ahayn? May dhici kartaa? Waa maya. Miyay dhici kartaa? Waa maya. Hadday Etoobiya kuwaaba ogolaatay, maxaa u diidaya ciidamada Etoobiya inay soo gudbaan iyokiyo maxay calanka Etoobiya ku badmaraya inay soo gudbaanba oo taangiyadoodii iyo baawuradoodii gaashaamaan iyo wuxuuga wataba inay soo gudbiyaan? Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Maxaa u diidaya ciidamada federaalka ee makaakaliyaha loo yaqaano inay soo gudbaan? Yaa u diidaya? Cidba uma diidayso. Ma cid baa iska hortaagaysa oo hortaagan? Maya. Haddii dowladdii idilayda ee Soomaaliya ee meeshan maamulaysa ay u ogolaato, ma cid baa diidaysa? Waa maya. Inaan Soomaaliya maamusha meesha oo loo aqoonsan yahay oo iyada u fasaxdo, ma cid baa iska hortaagaysa? Waa mayo. Iyagoo labadii calan wata, calanka Soomaaliya iyo calanka Etoobiya wata. Anigu haddaba arrintaa ayaan isleehay arrintaa baa lagu heshiiyey. Maad maqlaysin waxaan ilaahay inay ciidamada Itoobiyaba soo galaanba meesha. Waan ogahay umo ninkii waan ka hadli doonaa, waan wadaa warka, waan wadaa warka, waan wadaa, waan wadaa warar badan baan nii soo wadaa. Arrintaas ayaan doonayay inaan horta iniigosiiyo. Waa ogahay maanta waxaa la dalacsiiyey 1168 nin oo saraakiila ayuu ninkii Cabdiraxmaan Cirro maanta dalacsiiyey. 2000 ha idhaahdo, 2168 sarkaal ayuu maanta dalacsiiyey ninkii Ciro. Hadda wuxuu ku soo daabulay ciidamo wax alla wixii uu lahaayoo dhan buu kusoo daabulay xeebta. Way soo dhaafeen Cali Xaydh, ciidamadu Cali Xaydh way soo dhaafeen. Iyagoo Cali Xaydh marayo ayaa fideoga laga soo duubay ee way soo dhaafeen oo waxay ku soo socdaan waa xeebta weeyaan, waa Saylac waxay ku soo socdaan raggaasi. Anaa inii sheegaye, iyo Lowi Cadiya bay ku soo socdaan raggaay, dagaal bay u socdaan. Soo ma garanaysiin? Ciidamada ay waxay u socdaan waa Saylac iyo Lughaya iyo xeebtay u socdaan iyo Saylac iyo Toqoshi iyo aagga Ilamaa Xariirad intii u socdaan. Marka ciidamada halkaa baa lagu soo daabulayay. 2168-ka nin oo saraakiilana maanta la dallacsiiyey. Waxaana waxa loo dallacsiiyey waa dagaal buu ninkii isku diyaarinayaa, dagaal buu isku diyaarinayaa uu nala galo. Soo ma garanaysiin? Dagaal buu nala galo ayuu ninkii isku diyaarinayaa. Oo waka oo waxay nii sheegaysaa 2168-ka nin ee maanta la dallacsiiyey ee saraakiisha ah waa dagaalkii oo iska cad weeyaan, waa dagaalkii oo iska cad. Wacalaykum asalaam Liban Xared adeer. Waa dagaalkii oo iska cad oo la ilcaamiyey weeyaan. Ciidamadiina waxaa lagu soo daabulaya waa xuduudkeenna weeyaan iyo dhulkeennii iyo degaankeenii. Soo ma garanaysiin? Waxaase is weydiin mudan, waxyaaba inaga yaabinaya baan maqlay oo Jabuuti hadda la rabo inaan laga abaabulo arrintaa, laakiin Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal ayaa inii sheegi doono, u daynaya, wuu soo gali doonaa imaka. Ha iga hor sheegin buu iga yidhi, anigaa sheegaya, isagaa inii sheegi doonaa arrintaa, unu daynaya. Soo ma garanaysiin? War maanta waxaa rogmaday baabuurkii jaadka lagu qaadayey ee Badhiweyn iyo Caydhiidhi iyo Qoodaaran iyo galbeed Dhuunyar, galbeedka gobolka City tagayaba ayaa maanta rogmaday. Nasiib darro, baabuurkaa dad badan baa la socday oo dadkii magaalooyinka Casbuli iyo Qoodaaran iyo Caydhiidhi iyo Bariweyn iyo halkaa ilamaa maxaa xoori iyo dadkii deganaa ee Dhuunyartii ayaa baabuurkaa jaadka sii raaca. Baabuurkii wuu rogmaday maanta, meeluu ku rogmaday ma aqaano. Highwaygii shalay la furay, dhowaan la furay, ayuu ku rogmaday gaadhigii. Si xun baa loo wadaa gaadhigii. Waxa jaad buuxa haddaad aragtid, wuu buuxay gaadhigu, intaa halka cirkaabuu marayay, jaad baa ka buuxay gaadhiga. Iyadoo sidaa ay tahay dadna la socdeen, qaar baa dusha fuufuushana, qaar baa jaadka meeshan waa furgoon, waa gaadhi, maxay gaadhiyan isuusiga maaragteen, maxay ahayday, ilamaa shanta tona, shanta tona ayuu ahaa gaadhigu. Kamiyahoo xagga dambe maxayday dee maxayday xidhan ayuu ahaa. Dadkii gaadhigaa la socda oo dhan, gebi oo dhan wax dhinta lama sheegin, way wada dhaawacmeen, gebi way dhaadhaawacmeen oo jajab way jajabeen oo way dhaawacmeen. Dhaawacyadooda qaar halisa baa ku jiraa laleeyahay. Ilaahay maaragtay dadka, Ilaahay maaragtay hanoo boogaydhayo, Ilaahay hanoo boogadhayo, Ilaahay hanoo caafiyo dadka. Marka waxaa odhan lahaa dadkaas, nimankan gaawaadhida jaadka wada, waxaan odhan lahaa dhegaysta. Gawaadhida waxa weeyaan waa inaad dadka safetygooga iyo nabadgelyadooda inaad ilaalisiin. Gaadhiyada waxa weeyaan wax 100 kilomitr ka badan kuma wadi kartiin, wax 100 kilomitr ka badan kuma. Weliba dikaddu waa raf weeyaan, waa dikad rafa weeyaan, dariiq rafa weeyaan. Waxay ku wadayaan 200 kilomitr. Waxaas waa waalidii sideediyaba. Ka Gablalu tegaya imise goor buu rogmaday? Waqooyiga gobolka City ka taga Gablalu imise goor buu rogmaday? Ay imise qof baa ku dhintay? War adduunyada Ilaahay dad aanan ahayn mas-uul iyo mas-uul laga dhigaya. War nacam, halkan imanka baabuurada ka soo baxa Shiniile ama Dirdhaba ee u soo socday Jabuuti, imise baabuur baa rogmatay oo dad ku dhinteen ee ku baaba'een, iyo kuwan biyo qaboobi iyo harmukaaliyo imisaa dhimatay? Maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta dadki wayba madheenba. Waxaani shoofeerada, dadkan shoofeerada ah ma madaxay wax ka qabaan horta? Hay ee jaadka, nacam, 200 kilomitr bay ku caymadayaan, maximum bay ku caymadayaan gaadhiyadii. Waa dariiq yaroo intan la eg, baabuuro kaloo xamuulo waaweyn oo imanka dariiqii baxayay, ka baxayay Dikhil ee halkani Garbaciisa marayay, ciidamo marta imanka waa la joojiyey. Nabadgelyadoodii baa xumaatoo nimankii Canfartii ayaa dadkii shoofeeradii dariiqa marayay gam ka siiyey oo baad ka qaaday oo baabuuradii joojisanaya. Ciidamo ma tagta imanka, xaggan baa la maraa, Dirdha baa la maraa imanka. War mujaahid diidaya, bal internetka naga hagaaji. Halkan baa la maraa, Dirdha baa la maraa imanka. Kana dikadan ay shaca maraysa ee dawallo sii maraysa ee halka Addis Ababa ka galaysa ayaa la wada maraa imanka. Xaggan waa laga cabsooday xaggii Canfarta, dariiqi ciidamo ma marto. Garigoon buu noqday dariiqiisi. Waagii ay Soomaalidu deganayd dariiqaabaa xawli ahay oo si fiican u socday. Imanka waa la joojiyey dariiqi, ciidamo ma martaba.
Xabashidii ma marto, Oromadii ma marto, Soomaaliduna ma marto. Haye, Canfartii baa qorya haysata oo dariiqii dhex fadhida, haye, oo dadkii laynaysa. Haye, soo ma garanaysid? Marka waa laga soo wareego, lamaba isticmaalaba dariiqa. Midda kale, fulkaankii markuu qarxay, markii waagii dhate fulkaanku uu qarxay, dariiqa dhexdiisa ayuu fulkaan ka soo baxay. Markaa dariiqa uu kudaayay, uu baaba'ay dariiqaasi. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye, dadkeenni way madheen, accident bay ku madheen. Arrintaa waxaan leeyahay nimankan shoofeerada jaadka qaada, meeshaa doontiin baa u baxa, amba bariga gobolka City u baxa, amba galbeedka u baxa, amba waqooyiga u baxa, amba Jabuuti usoo baxa. Waa niman heedha, mas-uuliyad baa ni saarane. Dadkan shicibkee meesha aad ku hasuuqdeen ka joogshada oo ka daaya. Nimankan batroolayaasha ee jaadlayaashaan sheegaya, iyaga ayaa ka mas-uula dadkaa dhimanaya, iyaga ayaa ka mas-uula. Nimankaa jaadlayaasha ee batroonada ee shoofeerada ka odhanaya, waa inaad waktigaa ka gaadhsiisid jaadka. Cadceeddu intayna dhicin jaadka waa inaad ka gaadhsiisid. Inta salaada duhur la gelin waa inaad jaadka ka gaadhsiisid bay kuleeyihin. Waa Dirdhaba wuxuu ka soo baxayo, waa imise kilomitr waxay isku jiraan? Waa Qodaaran weeyaan. Imise kilomitr bay u jirtaa maxay Dirdhaba? Waa waalidoo sideedii ah weeyaan. Hala joojiye arrintaa, hala joojiyo. U ogolaaday Mujaahid kow dhahda. Ya war Mujaahid, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawayaa hadda, waan ku salaamayaa dhammaan ummadda Ciisaana waan salaamayaa.
Waaye.
War codkaygu hadduu si kale na noqdo, war virus baa na soo galay bahal magaaladeedii ilaa Ottawa jargam ka dhigay oo cunuhiin buu nagaga dhigay, bal waa iska raalli lahaanaysiin.
War wadwaalan tahay. War aniga waxaa igu dhacay, war wadwaalan tahay. Aniga dhibaato, carruurtii baa iga wada xanuunsanaysa.
Allah caafiyo.
Shantiiba Way wada matagayaan gebigooguba, maalinba mid baa matagaya, maalinba mid, maalinba mid. Wallahi Wallahi billah.
Wakaa.
Ay, ku soco.
Tii ugu yarayd buxuu taa iminka igaga dhacay dunigii. Wallahi caafiya, Ilaahu caafiya.
Laa caafiya ya wallahi billah, carruurtii waa virus weeyaan, waa virus.
Waa virus sidii Covidkiiyo weyaan wuxuu
Waa virus weeyaan, ha, sidii Covidka oo dadkoo dhan uu nagu dhacay, annagaba uu nacaya carruurta uu carruurtii iga wada xanuunsatay anigaba, wallahi gebi, wallahi wari waa yaa ku soco.
Allah na wada caafiya. War waa idin salaamayaa. Laba qodob baa xaggan u soo galay anuu aado. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaaley in adeerkee baa imika soo dhigay Twitterkiisa, makaan joogaa isagoo dharkii Xarameynka sita. Waxaan leenahay horta Ilyaasow, xashkaa haddaad xoola xalaala ku tagtay, Allaha ka aqbalo. Laakiin in adeerow, xashkaa haddaad xoolihii, xoolaha yagii iyo xoolaha ummadda reer Jabuuti ee maanta baahan ee cudurradu dileen ee qabyaaladda iyo dulmiga iyo baadirka lagu hayo, Ilaahay kaama aqbalaan ku leenahay nadeer. Sidee uu xashku ansax kuugu noqonayaa? Reer Mooliid kuwii kuugu dhowaa Ciisaha ayay gaaja belbele ku dishay naadeer, maadna Ilaahay ka baqayn. Reer Mooliidkeennii bay gaaja laysay, iska daa Ciisihii kale. Hadda xaramka kaa soconaya, ma igu sawirba, may arkabaa. War waa dulmi xaramkaa tagtay, dadkaagii baa gaajoonaya. Mee ka kaalay? Ma xoolihii ummadda aad ka dhacday baad ku tagtay mise xoolo xalaala? Horta xoolahaagu xalaal ma yihiin? Xashkani ma wuxuu noqday horta meel uu mid walba tago, kilimineer walba, tuug walba, bedofil walba? War Ilaahay ka boqo, xashka iska daaya. Amba xaaraanta u go'a, amba xalaasha u go'a. Xashka waxaa tega dadka xalaashaa tega ee Ilaahay wax siiyey, ee dad dilin, ee ummad dhicin, ee ummad musuqmaasuqayn baa tega xashka. Wareeg idhageysto Ilyaasow, inaadan istus iyo arkaa iyo dambi baad ka sii qaadaysaa. Waa xaaraan inaad erkaday. Dadkii reer Jabuuti oo baahan yaad ku leedahay diyaarad baan raacayoo makaan tago xajkaan tagaad ku leedahay. Inaadan reer Jabuuti oo dhan baa wada baahan. Wuxuu ajarkaaga wuxuu kuu sahmi lahaa magaran lacagtaad xajka ku tagtay iyo hoteelada maanta aad ku galaysid inaad afar qoys oo reer Jabuuti u kala qaybtid oo gaajadu ay kaga baxaan inaad ayaa xashniga aqbalaya. Daahir Axmed Faarax, ma fahatay? Waa xalaal maal, xashkiisu waa ansax laga bixiyey yaayo.